Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno shirka jaraa'ida macallimiinta EPL qabteen. Waa jimco maanta, bilaabashada EPL. Liverpool iyo Bournemouth iskale caawa 10-ka habeenimo ama 10 PM xilliga Geeska Afrika. Ninkii Slot ah shirka jaraa'id waa ka hadalnay, iyo sidoo kale dabcan macluumaadkaas ugu saabsan ciyaartaas muuqaalka midkii ka horeeyay wargeysadan kaga hadalnay. Hadda straight waxaan toos u gudagelnaa shirka jaraa'ida qaar kamid a macallimiinta EPL qabteen. Eddie Howe kale oo Newcastle hogaamiyo, kooxdiisu waxay la ciyaaraysaa Aston Villa. Master Howe waxyaabaha uu ka hadla waxaa kamid ah Alexander Isak wax laga weydiiyey, Jacob Ramsey mala diiwaan geliyey, difaaca Malick Thiaw ee soo qaateen kulanka ma ciyaari karaa, xilli ciyaareedka sida ugu diyaar garoobeen, niyad jabka iyo frustrationka uu ka qabo suuqgalka Newcastle sameysay. Straight marka Eddie Howe waxyaabaha uu sheegaan soo qaadana, kadib Maresca iyo Fabian Hurzeler oo Brighton hogaamiya asigana Carlos Baleba ka hadlaan soo qaadanayna. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirna muuqaalka noola gareeya. Marka horan eegno macalinka lagu magacaabay Eddie Howe. Asiga maanta shirka jaraa'id bilaabay, weliba xilli hore oo jimcadii uu gelinka hore u qabtay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la weydiiyey waxay ahayd: war maxaa meesha ka socdo, xaaladda sidee waay kooxda, macalinka ma qanacsano? Saasay tahana macalinkaneeto wuxuu sheegay, marka koowaad wax laga weydiiyey xaaladda ninka odaga, daawadayaal, ee ugu horeeya Alexander Isak, xaaladiisa wuxuu dhawaa sidii, wax iska bedela ma lahan, kooxdii koowaadna qayb kama ahan dheh, kulankeenana ma ciyaari karo dheh. Marka waxaa muuqato, daawadayaasha qiimaha badan, in Isak kooxda xilli muhiim uu ka maqnaan doono, sidoo kaletana kulanka Newcastle uusan caawin karin. Macalinkan sidoo kale waxaa laga weydiiyey ka waran Jacob Ramsey, ma ciyaari karaa? Wuxuu dhahay Ramsey ma ciyaari kara, dhanka diiwaangelintii waxaasoo kasoo daaha uu dhahay. Sidaa darteed marka Jacob Ramsey si uu kaga hortago kooxdiisii hore waa highly unlikely, waa daawadayaal, oo kulankan ma ciyaarayo. Sabdiga ayay la ciyaari doonaan kooxda Aston Villa, away Newcastle ay yihiin, weliba xilli hore ciyaarayaan, 12:30 BST British time, waa 2:30 duhurnimo oo xilliga lunch timeka qadada ciyaari doonaan. Sidoo kaleetana wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo xaaladda Isak, markuu dhawaa sidii Jacob Ramsey kulanka ma ciyaari karo. Waxaa wax laga weydiiyey ka waranaa la dhahay xagaagan iyo suuqgalka. Wuxuu dhahay qof kasta ugu dhahay frustrationka aan qabo, laakiin waxaan rajeynaya dhahay seasonka inuu nagu bilaado si ka wanaagsan sida suuqu ahaa. Waana xaqiiqo, Newcastle macalinkeeda suuqa lama dhacsane ee wuxuu dabcan tabayaa ninkan inay wax ka maqan yihiin. The main reason waxay tahay kooxdiisii ballamee u sameeyaan waxay haddii Champions League loo soo baxo wax walbaa naga helaysaa, tii odaga ma heli. Marka meeshaasuu ka cilcunsan yahay ninka lagu magacaabo Eddie Howe. Sidoo kaleetana daawadayaasha qambada waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa kamid ah markii si gaar loo fiiriyo dhanka Aston Villa, wuxuu dhawaa koox adag. Villa wuxuu dhahay markii la fiirsho waa naadi awood badan oo powerful, macalinkooda wuxuu dhahaa macalin tayo wanaagsan. Wuxuu ka hadlaa Master Emery, waxaan filaynaa uu booqashada Villa Park inaysan sahlanaan doonin. Akhbaaraadka kooxda markii Isak laga soo tagay, xaaladda uu ku jiray iyo aad iyo aad uu kaga xun yahay iyo go'aamada uu qaatay kadib, wuxuu ka hadlay markii la fiirsho Joe Willock. Wuxuu dhahay kulankan wuu ciyaari karaa, qof walba waa diyaar u markii laga reebo Joe Willock oo wuxuu dhahay wax yar u dhimantay inuu garoomada soo galo. Malick Thiaw asigana wuxuu dhahay squadka qayb uu ka yahay, 2 maalmood tababar sameeyey, inuu dabcan pre-season si fiican usoo ciyaaray. Arrinka ma sahla, la qabsiga u baahan tahay. Marka ninkan Jarmalka Milan kasoo qaatay inuu ciyaarana waa macquul, inuusan ciyaarsiin waa macquul, sida hadalka uu u dhigay. Arrin kaleeta ayuu ku laabtay oo ah wuxuu dhahay Isak waan ognahay dhahay sida muhiim noogu yahay, Isak would not have done as well without our support. Asigana wuxuu dhahay shaqada uu qabtay, horumarka uu sameeyey, inuu dhaho maanta Liverpool rabaa, wuxuu dhahay asna ma gaari lahayn, anagana garabaa siine, asna garab uu nasiile. War macalinka abaal uu sheegay Isaaqo. Macalinku wuxuu leeyahay warniyo inaad noqoto nin world class player ah oo dhahday Liverpool aan rabaa oo buuq la galo, annagaa garab kugu siinu leeyahay, adina garab aan isma kala maarane, bal kooxda kusoo laab. Inkastoo uu leeyahay xaaladda wax iska bedela male, ninkaas go'aan uu gaaro kooxda inuusan ciyaarin. Marka bal aragtidiina ka dhiibtay go'aanka Isaaq uu ku dhagay inuusan xitaa Premier League oo bilaabana uusan ciyaarin. Arrintaas serious waaye. Ciyaaryahan ciyaartooyda qaarkood kooxaha waxay ku dhahaan waa baxeenaa, it's okay, waxaa la haye ma baxaysiin, tababarkaaga wato, kooxda u ciyaar, haddii fursad ay imaado naadiga rabtid lacagtaas ku heshiin waa qaadan karnaa. Laakiin meeshan dagaal caadiya jiro, waa arki doonaa meeshay ku dambeyn doonto. Liverpool ninkaa badbaadiya xaaladda uu ku jiro, 150-ka dhiibiya kasoo wada Newcastle, idinkana tanaasula si ciyaaryahankan at least uu ciyaaro. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale Fabian Hurzeler oo hogaamiyey kooxda Brighton maxaa naga gala? Waxaan usoo yarkan dhalinyarada macalinka waxaan usoo qaadanayna waxay tahay Carlos Baleba meesha naga joogo, Manchester United qalqaalo xoogan ugu jirto, ciwaanada suuqa haysto. Brighton waxay la ciyaarayaan kooxda Fulham Sabdiga 15 BST, waa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ay ciyaari doonaan. Sidaa darteed macalinka su-aalaha ugu horey la weydiiyey waxay ahayd Carlos Baleba nooga waran, malagada? War wuxuu dhahay soo dhawaad, soo dhawaad uu dhahay, arrin kasta umalaysiin ma ahan uu dhahay, wax isbedelna ma lahu dhahay. Carlos Baleba wuxuu dhahay kooxeedu qayb ka yahay, tababar uu sameynaya, waa ciyaaraha muhiim ah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay wax isbedela ma jiro, option waxaa jiro dhahay berrito inuu ciyaari doono. Hurzeler wuxuu dhahay waxaan ku kalsoon uu dhahay, aad iyo aad, aad iyo aad ugu kalsoon aaminsanahay uu dhahay in Carlos Baleba halkaa mustaqbal uu ku leeyahay, kooxeedana uu sii joogi doono. Idin kale ciyaaryahanka iga wadi maahane, aniga maamulka waxaan ku heshiin lahaa inuu ciyaaryahankayga sii joogo. Marka bal waa arki doonaa Hurzeler iyo Baleba se ula shaqeyn doona, laakiin maamulka Brighton waxay ku Ciyaaraankeena ma gadeyno, laakiin maalmihii ugu dambeey waxaa soo baxaya sheekooyin ah ninka Manchester United waa rabtaa, boqolka xitaa waa bixinaysaa. Macalinkan wuxuu leeyahay berri waa ii ciyaaraha kulanka Fulham, aniga ciyaaryahankayga ma kala tegi doono, waa sii wada shaqeyn doonaa, midaasna kalsooni aad u weynaan qabaayo dheh. Marka waa arki Reer United. Marka macalinkan dhalinyaro waa ku adkeenaya, aniga wuxuu dhahale keenay, laakiin ma ka yaran qorsheena wuxuu ah ballanteena Baleba inaan soo boodaan. Haddii ugu adkaatane, maanta wargeysada waxaan kusoo qaadanay xan fresh aheed oo ahayd ninkii ahaa Martin Hoyman oo qadka dhex kaga ciyaaray Sporting Lisbon ee Denmark in lagu heli karo lacagta Baleba halfkeeda lagu heli karo. Adi Manchester number 6 waa keenay, lix la'aan ma dhaceyso, laakiin Baleba number one target u ah. Markaan soo qaadano Thomas Frank oo kooxda Spurs hogaamiye, waa laga warqabnaa Arbacadii waxaa laga qaaday European Super Cup, Paris ka qaaday straight. Asagana press conference uu qabtay, niyad jabkii xilli ciyaareedka muxuu filana ayuu ka hadlay macalinka Danishka ee Brighton kasoo tegay. Marka koowaad Thomas Frank shirka jaraa'id uu qabanaya horta uu qabanaya Sabti, waxay la ciyaarayaan kooxda Burnley isla 5ta galabnimo ciyaari doonaan xilliga Geeska Afrika. Sidaa darteed macalinkan wuxuu dhahay "No injury news", oo wax akhbaar oo dhaawac cusub ah ma jirto. Dhahay ciyaartoydii aan Paris kala hortagay kulli waa caafimaad qaban, kulli waa available. Xitaa wuxuu dhahay Justin Odegaard horumar uu sameynaya, inkastoo wuxuu dhahay kulankan too early inuu ciyaaro yarkan Talyaaniga weli marka 100% ee ma soo kabanin. Wuxuu dhahay sidoo kale tane Richarlison si fiican uu ciyaaro kulankii Paris Saint-Germain, madaxiisa sare u qaad. Waxaan ka rabaa siduu Paris ula ciyaaro intensity-ga, raganimada, xanaaqa, dagaalka, weerarka, kubadaha uu raadinayo. Sidaas hadduu u wado Richarlisonka yaqaana la yaqaanaa soo laaban doono, dhawaan hubaa inuu wax badan naga caawin doono dheh. Wuxuu kaloo ka hadlay Frank, Thomas Frank, arrinka Mathys Tel, cunugii rigoorada ka cunay iyo cunsuriyadii lagu sameeyey iyo buuqii. Wuxuu dhahay waxaan u malaynaa inay tawdha arrin aad iyo aad u xun wixii ku dhaco dheh Mathys Tel. Dhammaanteen wuxuu dhawaa garab taaganay xaaladda noocaas oo kalena mar in nagu soo laabato dhawaa shakhsi adag uu dhahay, waana ogow dhahay garab istaagu nooga baahan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay sida ay familkiisa iyo saaxiibadiisa u garab istaageen ayaan u garab istaagi doonaa. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay waxaan hubaa taageero dhab ah oo Spurs taageero inuusan waxaas sameyninin. Wuxuu dhahay banooni waa qayb kamid a guul iyo guul darro, laakiin in lis aflagaadeeyo ma filan doono. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyey maalinta berita kulankan la ciyaarana Fulham oo London derby aanada Burnley la ciyaarana oo Premier League kusoo laabato, wuxuu dhahay in taageerayaasha 100% ay garab istaagi doonaan ee Mathys Tel oo ay dhiirigelin u muujin doonaan. Sidoo kale Thomas Frank wuxuu sheegay inuu kusoo laabtay Bissouma kooxda. Waa ka warqabnaa Yusuf Bissouma in laga ganax kulankii Super Cup sababta soo daahistiisa badneed iyo dishibilan xumadiisa. Macalinka wuxuu dhahay marka Bissouma xaaladii uu ku jiro uu ka baxay, waa wada fariisan uu dhahay, ciqaabtiisina wuu maray soo daahista uu soo dahay. Haddana wuxuu dhahay squadka berita qayb uu ka yahay, tababarkana si fiican u sameeyaa, wax allaal wixii hore u dhacan wuxuu dhahay waa ka tagnuu leeyahay. Marka Bissouma waa la edbiyey, saasayna ku fiican for discipline. Rules are rules, qof sharciga ka weyn ma jirto. Ciyaar adagaa laga reeba ninkan, sababta maalin kasta usoo daahay u daahay. Markii dambe waxaa la adiga mabar safarka Talyaani nooma raacaysaa le. Marka hadda Bissouma oo taa'ibsana imaada kooxda qayb ka ah. Markaan waxaan soo qaadanaa Enzo Maresca, isagana wuxuu ka mid ahaa macallimiintii xilliga hore hadleen. Maresca waa world champion waaye. Xilli ciyaareedka hore Chelsea waxay soo qaateen season brilliant iyo top 4 ay ku dhamaysteen, back to Champions League, koobkii Conference League waa qaadeen, Club World Cupna waa qaadeen. Haddaba Maresca su'aalaha ugu horreeya la weydiiyey waxay ahaydba ka waran xaaladda Levi Colwill, yaa bedelayo, iyo sidoo kale dabcan suuqa ma galaysaa la weydiiyey. Macalinkan waxaa macalin wax qarsada ma ahan siduu u hadla. Marka Enzo Maresca, saaxiib yaal, wuxuu dhahay markii la fiiriyo hadda, wuxuu dhahay xaalad ahaan Levi Colwill wuu fiican yahay, qaliinkiisu waa lagu guuleysto dhahay, laakiin waxaan hubaa, raali ahaada, laakiin waxaan hubaa uu dhahay inuu muddo dheer maqnaan doono. Taasna wuxuu dhahay big loss, khasaare weyn ee nagu tago. Qof kasta awooda sida Levi oo muhiimna u ah xilli ciyaareedka hore dhammaanteen wuxuu dhahay kama maarano. Wuxuu ahaa dhahay ciyaaryahan fursadaha abuura dhanka weerarka, waana xaqiiqo. Chelsea build upka gadaal marka kubadda soo bilaabayaan, ninkan wuxuu ahaa ninkii kubadda dabcan soo bilaabi jiru ahay. Hadda wuxuu dhahay marka maadaama uu naga maqnaan doono, culaysa nagu tago ka dhawaajiye. Waxaa la weydiiyey sidee wax yeeli doontaa, saxiix cusub maa sameynaysaa, kuwa hadda jooga maa isku jacburinaysaa? Wuxuu dhahay "We are trying to find a solution internally." Xal ahaan wuxuu dhahay horta gudaha internal waxaan isku dayaynaa inaan ciyaartoy isku aadiyo, Chalobah iyo waxaan heli karaa iyo Jorrel Hato iyo Badiashile iyo Fofana, waxbaan isku aadinaa leeyahay. Laakiin aniga wuxuu dhahay mar walba maamulkan waa u sheegay, haddana waa ku celinaa, I need a new center back, difaac dhaxan u baahan oo cusub kooxda lagu soo kordhiyo dhahay. Mar kale ayuu marka macalinkan ku celishay. Warbaahinta Ingiriiska xitaa taxliil ay sameynaya waxay dhahayeen Maresca oo friendly saaxiib la ah maamulka ama isku dira, maadaama maamulka ay dhaheen difaac ma keenin, asna uu taagan difaacan u baahanay, oo mar kale haddana si public u sheegay. Meeshaas point muhiima ku jira Reer Blues. Marka macalinkiina waa idin hadlaa, laakiin maamulkiyaaba warkiis dhinac ka qaadinin. Su'aalaha lasii weydiiyo ku aadane waxaa la yaa muhiim haddee noqotaa la shaqada Colwill yaa qaban karaa la dhahay. Horta wuxuu dhahay shaqada Colwill qof qaban kara malaha, sababta wuxuu dhahay 64 kulan xilli ciyaareedka hor ciyaarnay. Levi Colwill wuxuu dhahay wuxuu inta ugu badan kan wuxuu dhahay kubadda gadaal kasoo bilaab. Tosin Adarabioyo wuxuu dhahay wuu la ciyaarayay. Hadda wuxuu dhahay maadaama Levi uu muddo maqnaan doono, waxaan islaahi ka dhawaajiyay in Tosin shaqadaas uu qaban doono. Marka Chalobah iyo Tosin Adarabioyo laga yaabo inay isla ciyaaraan sida muuqato. Waxaan ciyaari doonaa ayuu ka dhawaajiyay Premier League, Iyo Champions League waxaan u baahanay dhahay ciyaaryahan kasta oo kooxda jooga inuu si degdeg ula qabsado systemkaygu dhahay. Waxaan haysanaa uu dhahay Jorrel Hato, laakiin wuxuu dhahay he never played as this guy in the middle last season. Xilli ciyaareedka hore ma uusan noo joogin, dhexda calooshana ma uusan ka ciyaarin, laakiin saasay tahayna wuxuu dhahay center back waa uu dheeli karaa uu dhahay. Waxaa kaloo haysanaa uu dhahay Benoit Badiashile, Fofana joogaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxbaan isku toosin doonaa, laakiin wuxuu leeyahay aragtidan ku taaganahay waxay tahay war aniga difaacan u baahanahay, hala ii keeno. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay Fofana in kulanka Axadda uu diyaar yahay, maadaama Chelsea Axadda garoonka Stamford Bridge ay ku qaabilayaan kooxda Crystal Palace. Wuxuu dhahaye Wesley Fofana could be available, waa diyaar oo we will see marka haddaan xulan karno, haddaan iska daynayno, laakiin ninka diyaar waayo dhahay. Benoit Badiashile wuxuu dhahay is in the process for making comeback, micnaha Badiashile wuxuu leeyahay tababar uu sameynaa, wuu soo dhowyahay inuu mar dhow soo laabto. Fofana diyaar waa, laakiin Badiashile waxaa waaye waa soo dhowyahay ka wadaa. Romeo Lavia exactly the same, wuxuu la mid yahay uu dhahay markii la fiirsho sida Badiashile oo kaleeto, asigana xoogaa waa soo dhow yahay, laakiin diyaar maahan camal lewa. Trevoh Chalobah is okay, wuxuu dhahay xaalad ahaan wuu fiican yahay, kulankan wuu ciyaari karaa. Sidoo kaleeta macalinkan waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qaybkee markii aan firino kooxda Crystal Palace, wuxuu dhahay waa koox adag oo shar ah, sababta wuxuu dhahay mar dhoweed Liverpool ay qabteen, waa ceejiyeen, waxay ka qaadeen Axadda wuxuu dhahay FA Community Shield, Man City ay ka qaadeen FA Cup. Saa darteed wuxuu dhahay laba final ee laba kooxood, two best teams in England, ka badsan 15-ka sano ugu dambeysay. Saa darteed wuxuu dhahay marka waan ognahay siduu kulankan uu adag yahay, laakiin wuxuu dhahay we are ready, diyaaraan wuxuu dhahay. Dhinaca kalena macalinku wuxuu dhahay waxaan ku faraxsanahay dhalinyaradii ciyaartoyda annagoo muddo nasanaynay markaan soo laaban labada kulan ee pre-seasonka sidaan u ciyaaran. Wuxuu dhahay Leverkusen iyo Milan labadaas kulan waxaan muujin u dhahay in energy aan diyaarnahay, kulankan aan ciyaari karno. Marka Master Marescano arrimahaas ugu muhiimsanaa saaxiibayaal uu sheegay. Chalobah waa diyaar marka xoogaa Chelsea difaaceeda marka Chalobah iyo Tosin Adarabioyo u badi inay wada ciyaari doonaan. Akhyaari, muuqaalkan intaas nooga egyahay, anigana xoogaa banooni iska aada iska soo jimicsana, waa soo ciyaarayaa. Kadib markaan soo laabano insha Allah hadda Arteta iyo ninkii odaga ay hadlayaan Amorim iyo Guardiola iyana hadda waa muuqaal kale kusoo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.